فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، fadli Ilaahay kadib waxaanu soo dhammaysanay maalmo aad iyo aad qayim u ahaa, maalmo barakaysnaa, maalmo Ilaahay noogu talagalay in dembigana loogaga horgufo, xasanaad iyo darajaad badanna aan ku helno. Intii faa'iidaysatay way faa'iidaysteen oo Rabbi baa u dembi dhaafay, oo camaladii ay qabteen baa Alla agtiisa wuxuu ka noqday camal asaga wax loo dhigma uusan markaa jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa sharaf iyo qiimo iyo wanaag iyo horukacna waa ay ka gaareen dad fara badan oo dadka muslimiinta ka mid ah. Intaa wixii ka dambeeya, walaalayaal, qofka khayrka waxa uu ku gaaraa in allaala inta cibaadada iyo diinta uu daa'imo, in allaala inta khayrka iyo wanaagga uu badsado, in allaala inta Ilaahay uu ka rajeeyo xasanaad iyo khayraad fara badan. In badan waa inaan dadaalnaa, waxbarashada waa inaan aad iyo aad u badinaa. Qofku intuu diintiisa barto, cabsida Ilaahay waa u sii dhowaanaysaa, cabsida Ilaahay way u sii badanaysaa. Cabsida Ilaahay wuxuu ka gaarayaa heer Ilaahay uu jeclaado subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay haddii aan tala saarano, cilmi barashadiisa aan ku dadaalno, wax badan baa Ilaahay noo wanaajinayaa, mashaakilaad badan buu naga xallinayaa, wuuna jeclaanaya, waayo muttaqiin baan noqonaynaa. Wallahu yuxibu almuttaqiin. Ilaahayna muttaqiinta aad iyo aad ayuu markaa u jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa mar walba qofka muslimka ah waxa uusan ka dhargin waa cilmiga qaadashadiisa, waa cilmiga barashadiisa, su'aalaha diinta la weydiisto, akhrinta faraha badan, ku dhaqanka aayad kasta oo la maqlo waxay daliil iyo astaan u noqonaysaa qofku inuu noqdo qof caalim ah, Ilaahayna cilmi badan siiye subxaana wa tacaala. Saa darteed baan caawa waxaan gelaynaa su'aalooyinkeenii iyo barnaamijyaasha markaa lamidka ah. Barnaamijkana waa uu noo furan yahay. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhana alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Haddaan caawa oo barnaamijkeena furo, saa-isha koowaad waxaan filayaa inay walaal ka socoto. Walaasha waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekhana alfaadil, ma iga jaahil bixin kartaa?" Waxay leedahay: "Ma ka tukan karaa aabbahay salaado lagu yeeshay usbuucii xaraaruga? Ma ka tukan karaa aabbahay salaado lagu yeeshay usbuucii xaraaruga?" Fadal sheekhana.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaad qof lagu yeeshay lagama tukan karo. Diinta Islaamku qof tawxiid laga raba ha laga tawxiidsado ma jirto, qof salaad lagu lahaa ha laga salaadana ma jirto. Soonka qofkii lagu yeesho waa laga gudaa, soo maaha? Xajka waa laga gudaa. Salaada sababta loo yiri lagama soomi kara maxay tahay? Maba lagugu yeelan karaba, maba hee lagugu yeelan karo. Sababtu waxay tahay haddaad xayi tahayna tuko, haddaad istaag ka tukan karna fadhi ka tuko, haddaad musaafir tahay salaatulmusaafir baad maqasheen oo waa la tukadaa, waa la jamcin, waana la gaabin. Haddaad mariid tahay salaad mariid baa jirto, Qofka jiran uu tukado, see markas lagugu yeelan karaa salaad oo lagaaga gudaa? Waa ma jirto. Amaa qofkii jiran ama musaafir ah, soonka maxaa la dhahay? Fa ciddatun min ayaamin ukhar, dib dambe ha ka soo qadeeyo, asagoon gudin buu dhiman karaa. Taasaa keenaysa soonka in la qadeeyo, salaada la qadayn waayo. Intaa maxaa ka dambeeya? Intaa waxaa ka dambeeya qofka inuu miir beelo, garaadkii inuu ka tago, inuu koomo galo, waxba lagama rababa. Waa intaas, wax laga rabaa ma jirto. Ilahi subxaana wa tacaala muxuu tilmaamay? Qofka dembi looma haysto intuu canug yar yahay ilaa uu ka qaangaaro. Dembi looma haysto intuusan wacyi iyo garaad lahayn ama majnuun uu noqdo ilaa uu kasoo miir qaado. Kan kalena muxuu ahaa? Qof hurdaaya ilaa uu kasoo tooso. Marka taasaa keenaysa inaan qof jiran ama xaraarug ah ama salaad lagu yeeshay laga gudin, waayo maba lagugu yeelan karaba. Xilliga wacyiga uu tago hadduu qofku galo, koomana uu ku jiro, ilah waa cafiyey subxaana wa tacaala. Maxaa guday marka? Waa ma jirto. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: Assalaamu calaykum walaal, su-aashan sheekha ii gudbi. Baaraka Allahu fiikum. Haddii waalidkayga oo dhintay deyn lagu lahaa, markaasna aanan ogeyn inta deynta ah, inta lagu lahaa ma naqaano, seen uga bixin karnaa? Hooyaday ayaa ku riyootay isagoo leh deynta haliga bixiyo, laakiin ma garanayna bay tiri cidda deynta ku lahayd waalidkay. Fadal sheekhana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Deynta in qofka dhintay laga gudo waa shay aad u fiican. Weliba saa la socotaan islaamka bilowgiisa inta uusan xoolo iyo baytulmaal iyo waxyaabo yeelanin, nebiga haddii qof dhintay loo keeno oo la dhaho janaaso ku tuko, wuxuu dhihi jiray: deyn ma lagu leeyahay? Deyn ma lagu leeyahay? Haa haddii la dhahona, wuxuu dhihi jiray: ku tukan maayee, saaxiibkiin ku tukada, sala allahu calayh wasalam. Haddiise la dhaho maya, deyn laguma laha, wuu ku tukan jiray rasuulka sala allahu calayh wasalam. Maalin maalmaha ka mida inta la keenay janaaso ayuu weydiiyey, 2 diinaar baa lagu leeyahay baa la yiri. Ku tukan maayo buu dhahay nebiga, ee ku tugta idinka saaxiibkiin. Nin saxaabi baa rasuulka allow, labadii dirham ee lagu leeyahay ama labada diinaar calaya korkayga ahaatay, anaa bixinaya. Markaasuu nebigu ku tukaday. Horta diintu herkaasay gaarsiisnayd. Dhibaato aad iyo aad u weyn inuu Rabbi naga gudo oo naga bixiyo waxna dul saaranna, Ilah baa wax badan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, kana baryaynaa. Ayadoo taas ay jirto ayaa qofka mar allaala marka uu dhinto deynta, khaasatan waalidka iyo waalid la-aanba, ay fiican tahay in laga gudo oo laga bixiyo. Haddii la ogaan waayo, kow, qofku marka uu dhinto qabrigana la joogo, yaa deyn ku leh baa la leeyahay. Wax qoran haddii la helo waa sidii la rabay. Dad wax sheegtay hadday yimaadaan laguna kalsoon yahay, haddii lagu kalsoon waaye, lagu kalsoonaan waaye, la dhaariyo, saasaa looga bixinayaa. In allaala inta aad kari kartaan oo aad heshaanaad bixinaysaan. Intii la garan waayo ama qofkooda la ogaan waayo ama idinkaba aad ogaan weyseen, faraha laga qaadayaa taa. Ilan qof kasta jidka maraay, kaalay hoo deyntaan aabbahe, kaale adna hoo hooyadii intaan deyn alowlaa intaan qaado, ma dhihi kartid ilayn. Marka saasaa la samaynayaa, juhdi iyo dadaal baa la muujinaa, dadaal badan baa la bixinayaa. Markasaa dadaal loo bixiyo ayaa waxaa imaanaysa marka in ayaa waxaa imaanaysaa in qofkaasi beri uu noqdo insha allahu tacaala. Inta kalena waa loo ducaynayaa inuu Ilaahay ka saamaxo. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Dabcan walaalaha gadaal kasoo galaya anay soo qorayaan qaarkood waxay leeyihin intee kusoo dirsanaa. Aniga waa idiin soo dirsan kartaan, magaceygan hadda ka hadlayo waa iisoo qori kartaa su-aashaada. Haddaad rabtidna waxaad kusoo dirsanaysaa website-ka hadda Websitekaas oo walaalaha idiin soo tuuri doonaan, somaliislamic.net aad geli kartaa, meeshaas ku dirso su-aashaada insha Allah. Haddaad rabtidna aniga waa iisoo dirsan kartaa oo luuqeyga su-aasha kusoo qora insha Allah. Baarak Allahu fiikum. Sheekhana, su-aasha ku xigto. Assalaamu calaykum, Allaha idin xifdiyo Sheekh Xasan iyo dhammaan walaalaha ahludiinka ah. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa salliga Nebiga sal Allahu alayh wasalam oo lasoo gaabiyo oo SCW loo qoro? Salliga hadda sidaa usoo gaabino maxay diinta ka qabtaa bay leedahay. Walaal kale ayadana waxay soo dirsatay sidoo kale, waxay leedahay salaanta lasoo gaabiyo maxay diinta ka qabtaa? Labadooda marka haddaa isku kaa raaciyo. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salliga nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo salaanta labada ma la soo gaabin karaa? Ee salliga nebiga sal Allahu alayh wasalam, sa hadda aan u dhahnay oo kale, waqti lasoo gaabin karo way jirtaa. Matal kutubaha hadda markaa akhrinayso ama kutubaha la qoraayo, sala Allahu calayhi wasalam bay soo qoraan ama qaar isdul saaran, meesha baa u gaabanaysa. Salliga xaqiiqda ah, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, waa salliga Ibraahimyada la yidhahdee dheer. Qofka salliga ajirka faraha badan ee 10-ka qof loogu abaalgudaayo kaa waaye. Muxaadaraan dhegaysanaynaa, shiiqii muxaadaraynayey in badan buu afkiisa ku soo celcelinayaa nebiga ama Nebi Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Idaa dhehaysid shan mar haddana sii dhahaya, shan maroo kale yuu kugu soo kordhahayaa. Marka taasoo kale marka ay timaado ama xilligaa marka la joogo, allahuma salli calaa Muxamed inaad dhahdid, sala Allahu calayhi wasalam aad dhahdid, si muxaadaradiina aad ula socoto, hadduu mar kale dhahana aad u dhihi karto, lacalla inuu Ilaahay ajirkaa siiya subxaanahu wa tacaala. Marka saasaa loo kala bixinayaa oo loo kala qaadaa. Amaa salliga rasmiga ah ee nebiga markay saxaabadu weydiiyeen oo ay dhaheen see kugu sallinaa salaanta waa naqaanaaye, kaasuu markaa uu akhriyey ayadoo dhowr kayfiyad markaa ah. Salaanta meesha marka lagu soo qoraayo ayadana waa sida hadda aan tilmaanay oo kale, sida hadda aan tilmaanay oo kale, sala Allahu calayhi wasalam oo lasoo gaabiyey ayaa la qoray. Macnaha meeshii hadda aan ka tilmaanay kutubkii la qorahayay iyo markii markasta soo noqnoqonayso tiyoo kale ayadoo la mid tahay insha Allahu tacaala. Marka qofka marka uu qorahayo uu qoro sa iyo ca iyo wa, haddana uu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, afka uu ka dhaho waa muhiim, waa loo baahan yahay. Rasuulka sal alla alay wasalam dad meel dheer ka fadhiyo salaamayey, fa alwaa ilayhi bitasliim, labadiisa gacan buu saas ugu haatiyey, assalaamu calaykum waraxmatullah, afkana wuu ka dhahay. Hadduu af keliya ka dhaho inaysan fahmin baa suuragal ah, laakiin qofku markuu gacmaha kor kugu soo taago waa dareemaysaa inuu ku salaamaayo. Marka saasoo kale noqonaysaa, afka kasii dheh oo kasii salaan qofka, qoraal kale iska soo gaabso, dhib markaa kuma jira insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna faadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waxaa u malaysaa inay su-aalaha badan yihiin caawito, laakiin marka waxaan sameynayaa wixii isku eeg su-aalihii ama isleh oo kale waan israacin doonaa. Labadan su-aal waxay ku saabsan yihiin dhaxalka. Waxay leedahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin. Su-aasheeda waxaa waaye, abti ayaa dhintay, marka wuxuu dhaxal ku lahaa aabihiis oo mar hore dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhammaantood. Marka abti ilmo kama tegin, abti ilmo kama tegin. Marka dhaxashii abtiyaa iska leh. Markuu dhintay abti waxaa joogay saddex gabdhood oo abti ku hooyo ah iyo ku aabbo ah iyo wiilal, hal gabar oo abti ku aabbo ah. Marka dhaxashaas yaa iska leh, sidee loo qaybinayaa bay tiri. Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aasha kood waa taasaa. Su-aasha labaad ayadana waa walaal, waxay leedahay assalaamu calaykum walaal, awoowe oo geeriyooday dhaxalkiisa ma ku leeyihiin caruur uu wiilkiisu dhalay? Awoowe oo geeriyooday dhaxalkiisa ma ku leeyihiin caruur uu wiilkiisu dhalay bay tiri.
Fadal sheekhana, hadaa intaas fahantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abti hadduu dhinto, adunbu abti kuu yahay, soo maha? Qof waxaa laga yaaba qof kale oo dhinto saasoo kale inuu adeer u yahay. Almuhim, qofkii dhinta awlaadna uusan lahayn, kalaala la yidhaahdaa. Tafsiirkaad ku qaadateen, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Way idin weydiiyaan kalaalada. Kalaalan waa gablan, waalidna male, awlaadna ma laha. Muxuu leeyahay? Walaalo buu leeyahay. Walaalka sidiisaba inta badan wax ma dhaxlo hadday awlaad joogaan iyo waalid, laakiin walaal wuxuu wax dhaxlaa markuu qofku kalaala yahay. In imru'un halaka laysa lahu walad walahu ukhtun falaha nis. Qofbaa dhintay, walaal buu leeyahay gabar ah, laakiin waa shaqiiqad. Aayadaha hore ee suuratu nisaa waxay ka hadlayaan wain kaana rajulan yuurahu kalaala aw imra'a walahu akhun aw ukhtun, shaqiiqiin ma aha oo isku hooyo hagaa, laakiin markay shaqiiq yihiin walaalka ama walaashadda nus bay qaadanaysaa. Wiilka hadduu asagu joogay, walaashii dhimato, keligiisna uu joogo, xoolaha dhan buu qaadanayaa. Markuu ilah muxuu yidhi? Walahu ukhtun falaha nisfu maa taraka wahuwa yarihuhaa, ninku waa dhaxlayaa in lam yakun lahaa walad, haddaysan gabadha dhimatay uusan awlaad lahayn, kulli xoolaha walaashiis asagaa qaadanaya. Marka saasay noqonaysaayo, hadduusan awlaad lahayn, waalidna aysan u joogin, markaa waxaa wax dhexlahaya waa walaal. Hadday isku hooyo isku aabba yihiin, see la yeelayaa? Wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa falidakari mithlu xadi alunhayayn. Sidii caadiga markaa loogu kala qaybinayaa oo hadday shaqiiqiin markaa yihiin. Wixii isku hooyo ahna aayadda dhankeeda hore ayaa markaa tilmaantay. Qofaa dhintay matalan, awoowe. Awowga hadduu dhinto, xoolana uu leeyahay, wiilkii uu dhalay ilmihiisa see la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa, awoowe hadduu hormaro geerida, wiilkii waxbuu dhaxlay, wiilkaa ilmihiisa way dhaxlayaan. Hadduu awoowo wiilkii uu dhalay uu dhinto, ilmihiisa way dhaxlayaan. Sabab marka ama shardi inuu awoowaha hormaro waaye. Waayo awoowe markuu hormaro, wiilka dhaxal buu leeyahay. Markii dhaxalkii uu yeeshay asagin uu ka tegey, awlaadu saasay ku qaadanayaan. Laakiin hadduu wiilku hormaro ka warama, awoowiyaa dambeeyey, wiilkii baa dhintay, waxba ma dhaxlaya asaga, ilaa ninkii xoolaha lahaa weli waa nool yahay. Hadduu awow markaa dhintay, wiilkii uu dhalayna uu ka horeeyey, awlaadiisa waxba ma laha. Markaa saasay noqonaysaa insha Allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Taladan kale way dheer tahay, laakiin xoogaa waan akhrinayaa dhammaanteed insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay leedahay walaasha: asalaamu calaykum, dhammaan walaalaha waan salaamay. Bacdu taxiya, akhi, waxaad sheekha ii weydiisaa adigoo mahadsan inuu ila taliyo. Waxaan ahay gabar shanta salaad aad iyo aad ugu culus tahay. Haddaan tukado 2 beri ama 3 beri oo isku xigta waan caajisaa salaada. Subxaana Allah, wallaahi run ahaantii salaada haddii aan tukanin aniga dhan ciriiri ayaan dareemaa oo maanta dhan cabsi ayaa i qaban. In badan waxaan damcaa inaan tukado markaas saas dareemo, laakiin culeys daran ayaad moodaa inuu dhabarka iga saaran yahay oo aan xataa sujuudda xaggeeda u dhaqaaqi karin. Waxaana u sabab ah musalsalka inaan joojiyo ayaa igu culus. Isbuucii haddaan fiirsanin, isbuuca xiga waan is arkaya anigoo fiirsanaya oo salaadii meesha uu caajis uu iga caajisa, salaadii baa meesha caajis iga galaa, bay tiri. Si aan musalsalka uga tagana waxaan sameeyey xitaa inaan axaadiista barto. Kitaabo badan ayaan iska qoray inaan barto oo aan saas waqtigeyga cilmiga ugu barto. Maalinkii 3 jeer aan xataa shaqo aada si aan waqtigeyga meel xun ku dhumin. Saasay tahay weli waxaan is arkaa anigoo musalsalka daawanayo oo markii aan fiirsanayo cuqdad iga buuxda oo nafiis xitaa ma dareemayo. Marka ma rabi inaan qoraalka kugu sii dheereeyo sheekh, talo waad Midii Rabbi subxaana wa tacaala keliya. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid waxaan uga haro musalsalka oo aan salaada Rabbi googoynin. Cabsi aad u weyn ayaan dareemaa wallaahi. Salaada qiimaha ay leedahay anigoo og ayaan saan u dayacayaa mar walba. Walaalaha dhammaan muslimiinta aan xaqa isu leenahay ee maanta fariintan maqlaysa, waxaan ka codsanaya inay iisoo duceeyaan culayska iyo shaydaanka Rabbi iga qaado, waqtigana Ilaahay ii waasiciyo iina barakeeyo. Wasalaamu calaykum bay leedahay. Fadal sheekhana, marka intaas ay soo qoratay walaashuna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa arrin xanuunkeeda leh hadday salaadu kaa cuslaato kana ku fududaado. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka Ilaahay hanuuniya hanuunisma. Salaada marka Ilaahay qalbigaaga ku inshiraaxiyo, wixii xumaana uu kaa madoobeeyo, fadli Ilaahay waaye, adi ma helin, laakiin xaggiisay kaaga timid subxaana wa tacaala. Kuwa u ducaynaynaa qofkaa inuu Ilaahay salaadana u saqiro, una sahlo, una fududeeyo. Wax allaala wixii xumaan ah ama musalsal ah ama heese ahna Ilaahay culays uu ka saaro, uu kaga madoobeeyo. Salaada qofku hadduu rabo inay u fududaatay, u sahlanaato, kowa inuu ku dadaalo booska khushuuca. Salaada aad tukanaysa salaad khushuuc leh ha noqoto. Ilaah muxuu yidhi? Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Way ku culus tahay salaada, wayna ku weyn tahay, mana samayn karaan ilaa dadka ku khushuuca maahane. Tadabbur macnaha inaad tukanayso ood Rabbigaa hortaagan tahay, inaad horta ictiqaadiso. Waxaad afka ka akhrinayso qalbiga waa inay ka tarjumaan, ood macaanida afka waxa ka soo baxaya qalbiga ay la socdaan. Taasna waxyaabaha khushuuca lagu helo ayay markaa ka mid tahay. Maxaa tala ah? Waxaa tala ah haddii musalsalka aad ka fiirsato TV, qaba asagoo dhan iska bixi, tuur, jebi haddii kale. Waa kow. Mobile hadduu yahay waxaad ka daawanaysana, midka laga daabado dhan ba ha soo qaadanin. Way adduun aakhira way kala badan yihiin. Ku yaroo waxaa jira oo waxba aan ahayn, waxba laga daawanin. Halo hooyo, ma fiican tahay? Aha, keliya intaasuu ku anfacaya, kaana soo qaado. Haddii uu yahay wax laga daawado niic lahaa horta uu yahay midka laga daawado haddii uu yahay, waa labo. Ta saddexaad, mar walba rifqo wanaagsan oo ahludiina la soco. Keliya haddaad guriga degan tahay dad ahludiiniga, haddaad gabar tahay gabdho ahludiina soo kaxayso, ha kula joogaano. Shaytaanku waad iskula kaalmaysanaysaa marka uu cararaya. Haddaad wiil tahay saas oo kale. Gabar haddii aad tahay oo aadan weli guursanin, nin qabiid ah, qabiid waa taqaanaa malaya, oo maalintaa salaad tukan weyso, indhaha kuu shita oo adiga dhan aad moodayso amuu ku cunaad is leedahay, kaa guursa raada insha Allahu tacaala. Maalintuu musalsal kugu arko asagoo dhan si kala noqonayo, inuu kugu soo boodo ku cuno waxyar dhinaanayso. Macnaha waxyaabo fara badan baa la sameeyaa qofka si Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu ugu qawiyeysto, xoogna markaa ugu yeesho insha Allahu tacaala. Marka intaasoo tala aan ku siinaynaa Ilaahay idinkii, wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Waxaan ku guda jirnaa su-aalaha iyo talooyinka. Walaalana badan way iisoo dirsadeen riyooyinka, laakiin riyooyinka waan ugu dambeysiin doonaa insha Allah. Barnaamijkan habeen walbo caawo kale uu baxaa, waqtigan oo kale insha Allah buu baxayaa. Marka walaalaha caawa waxaan umalaynaya in su-aalaha badan yihin, laakiin waan dhigan doonaa, isbuuca dambe way noqon doonta haddii waqtigana naga dhamaado. Sheekhana, saa-isha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, su-aasheeda waxaa waaye, aabbo ayaa naga xanuunsan in 4 sano camal ah. Marka daawooyin ayuu qaataa, mar kastana qur-aan waa la saaraa. Marka oo salaada uu tukanayo, meesha uu faatixada ka akhrin lahay ama atixiyaadka, wax kale ayuu akhrinayaa. Marka hadda waaba iska dhaafay inuu tukado. Marka waa laga kor qeylshay. Waxay dhaheen waxaan nahay jin iyo insi fara badan oo odaygan ku jiraan, mana ka baxeena. Marka qur-aan noocee ah ayaan saarnaa? Jazaaka Allahu khayran. Intaas bay walaashana soo qoratay. Fadal sheekhna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qofka laga soo kor qayliyo, qur-aanka meel kastoo laga gala waa daawo.
Way jiraan aayad qaas ah, aayad kursiga oo kale, birbilfalaq, birbinaas, aayadaha sixirka, aayadaha jinka, si khaas in loogu akhriyo ayadana way wanaagsan tahay insha allahu tacaala. Marka qur'aan dhanna ku wada dhameeya, khaasan dadkan cilaajka yaqaana ee ayagoo ku takhasusay Ilaahay barayna, qof kastana qof kale intuu ka alla cabsi badan yahay aa ka wanaagsan qofka kale inuu qur'aanka saaro. Aad bay u fiican tahay arrintaa. Qofkan qur'aanka aaminsan ee la saarayo iyo qofkan ku dhaqmaya marka uu saaro, Ilaahay idinkii meesha shifa baa ka imaanaya, Ilahayna wuu caafinayaa. Salaada waxay ku xiran tahay wacyigiisa, san hadday soo tilmaanay, nin maskaxdiisa joogta ma yahay? Ha hadday tahay jiniya saaran iyo waa laga soo kor hadlay, loo dhaafi maayo. Hadduusan xanuun majnuunnimo aysan qofku haynin, wuu tukanayaa, tukaan leedihiin, waa loo weysqaadaya hadduu weysqaadan karin. Waa in allaala inta maskaxi jirto. Haddii laakiin xanuunka aabba uu ku noqday xanuun maskaxdii ka qaatay oo aan wax caqli iyo garaad aan lahayn, hadduu iska joojiyo salaada dhib ma laha, maba loo haystaba. Meeshii atixiyaadka hadduu faatixa akhriyo, meeshii faatixada hadduu rabbi firli akhriyo, kulley qof ilaah wax u haysta ma aha ninka noocaas oo kale ah. Marka Ilaahay ha caafiyo. Qur-aankaad saaraysaana labadaba isugu dara, midka qaaska ahna saara, midka caamka ahee mar kasta in lagu dhammeeyo qur-aanka kariimka ah dhammaantiisna, taana markaa sameeya insha allahu tacaala. Ilahayna caafimaad taama aabba Allah idin siiyo. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, sheekhan faadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadda aadayaa xoogaa su-aalaha website-ka ama emailka lagu soo dirsaday, se walaalaha xagga ugu soo dirsaday u gartaanba ayakana looga weydiinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waxay leedahay: akhii, waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba, alla dartiis ayaan idin jecelnahay. Waxay leedahay, waa gabar Soomaaliyeed. Sheekha waxaan weydiinayaa, gabadha xaq ma u leedahay inay ku dhahdo zawjkeeda ifur hadduu la qurux badnayn, ayna ka cabsato inay ku dambaawdo, sidaas darteedna ay ka codsato furiin, bay tiri. Jazaaka Allah khayran, fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrin dhibkeeda leh waa nin intaasoo kharash ka baxayo, isoo jaajaakeeyo, yaa xeradiisii la cunayo, haddana qurux lagu diiday, fariirmo qurux badnid, dhibkeeda iska leedahay ko. Laakiin way dhacday xilligii Nebiga sal Allahu alayh wasalam. Thaabit ibni Qays maxay tiri xaaskiisa? Rasuulka Allow, khuluq iyo diinba ku nici maayo ninka, waa nin akhlaaq fiican, waa nin dabci fiican oo dabeecad wanaagsan, laakiin waxaan iskula nacayaabay tiri islaamka dhexdiisa inaan kufrinimo ku dhaco, macnaha inaan gudan waayaba xaqiisa. Nebigu wuu dareemay inay gabadhu doonayso in la furo. Beertii uu meherka kuu siiyey ma soo celinaysaa baa la yiri. Beeraa qaadanaysaa, nina aroosaysaa, adin marigaa leedahay, ma soconayso, ma celinay? Haabay tiri, waa celinaya rasuulka Ilaahayo. Way soo celisay. Thaabit buu rasuulku u yeeray, dalqa kufur buu yidhi. Waa khulucii ugu horeeyey ee islaamku ka dhaco, halkii qulac islaamku ka dhaco waay. Waa mid. Ta kale, rasuulka sal alla alayh wasalam markaan intaan laisguursan wuxuu ummaddu amray wiilkuna inuu gabadha iska fiiriyo, gabadhuna ay ninka iska fiiriso, intaan wali laisguursaninba. Taasaa in la daa'imo ku dhow buu yidhi nabiga sal alla alayh wasalam, in laisku dawaamo oo laisku joogto, laisla dhaqmo, taasaa ugu dhow. Laakiin naag inta lagu soo duuduubo aadan weligaa arkin, lagugu mehriyo, qarash kaa baxo, habeenkii marka lasoo gelbiyo garbasaarta laga qaado, laa ilaaha illa Allah, adba ayad dhibkeeday leedahay. Wiil saasoo kale ah in ayadana saasoo kale loogu daga gabar la diidan yahay. Ma iska soo fiirisay buu dhahay nabiga. Nin yiri naag baan guursanayaa, orod iska soo fiiri. Maxaa lasoo fiirinayaa? Khiyaar baa ku gelaysaa. Marka saasaa markaa loo baahan yahay. Marka wax dhiba kuma sugna, islaamkuna way ka dhacday, halkaasaana ugu horeeyey. Adigana beesadii lagu siiyad soo celinaysaa, saasay markaa noqonaysaa. Ee maskiinka naag la-aan iyo lacag la-aan laiskugu dari maayo. Taasi waa mid. Midda kale, Qofka niyadda wax laga dhaqaa, hadduusanba kugu qanacsanayn, uusan kuu soo jeedin, see loo dhaqmaa? La dhaqmi maayo. Ma jirta in la dhaqmo. Way ku karahsanaysaa, jiifkaagay neceb tahay, la hadalkaagaa dhibaaya, waxyaabo fara badan lama cadaadiyo. Inkastoo xataa diintu ay noo ogoshahay in meerka lagala noqdo, haddaan la siinina la dhaho lagu siin maayo, haddana qofku iska sii siiyo wax dhiba maku jirto walaalayaal. Wuu samayn karaa xaaladda noocaas oo kale ah, taasna markaa wuu samayn karaa. Ragga in badan oo ka mid ah ayaa marka saan oo kale ay dhacdo, dumarkuna ay u soo bandhigaan inaysan la noolaan karin, way cadaadiyaan. Lama cadaadiyo, ha cadaadinina, ma wanaagsana. Wallaahi gabar nin ay tiri ma rabi, sanadii shanaada u socota, mana furaayo mana rabta iida. Maxaa dhacay? Keligeed maad joogto, ninkaagan dhallinyaradaha ah oo quruxda badanoo oo jaakaysanaa tahay, waryaa i raba hadda haddaad dhahdo, waxa gabdhe inta ku jira fartooda taagaya soo maa ama garoobo ah, ani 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 lagu leeyahay, maxaa ka rabtaa marka, maxaa u dhibaysaa? Ma jirto. Marka qofka muslimka ah, khaasatan ragga beryahan dambe aad bay waxay u samey waxyaaba laga fiican yahay, akhlaaq xumo, anshax xumo, qan la-aan, dumarkii cadaadintooda habeen imaan way ooynayaan. Marka dhib noocaas oo kale ragga yaysan samaynin. Rasuulka sal allahu alayh wasalam ninkii uu u yeeray uu yiri markuu Safiye qaatay, iska sii daato kale meesha ka qaada, way dhammaatay intaha, iidan ha istariixdo oo ku kaloo Ilaahay calafkeeda ugu daro oo wadaad u dhashay ku niyad furan tahay, haba garaaco, baahiba ha ku dilo. Ilan dumarka gobol ka mid ah intay ka baxaan meel barwaaqo iyo naxariis ay kaga jiraan, yo waxay gelayaan meel cadaadis iyo dhib iyo mashaakil ay ku gelayaan. Garaadkooda intaa siiyey. Marka idinkana ha ugu darina, hana sii dhibina. Hal arrin baa qalad ah. Hasha arrin ee qaladka ee gabdhaha aan kaga waaninayo waxay tahay, ayadoona khuluq ku nicin, quruxna ku nicin, waxyaabo kale ku nicin, nin kaley arkaysaa, wuu u sheekaynaa, guriga iska duminaysaa. Taa iska ilaaliya, xaaladdaa iska ilaaliya. Laakiin wixii kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala niyaddaada asagaa daalacanayee jirtay xaqiiq ah oo aadan ahayn gurigaaga inaad ku dumisa nin kale inuu meesha yimaado ood xiriir hooseed la samaysay, taayaysan dhicin insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik sheekhan faadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyay. Su-aashan kale ayadana website-ka lagu soo dirsaday ama emailka dhinaciisa imaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheekha iyo walaalaha dhammaan. Sheekh, waxaad iga jaahil bixisaa gabadha haddii ay ku riyooto ayadoo ninkeeda la ijmaacayso, wax shahwo ah aysan ka imaanin, ma qaweys baa laga rabaa mise, bay tiri. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gabadha haddii ay ku riyooto iyadoo ninkeeda fangal la samaynaysa ama isjimaacayaan, ninkeeda keligiis miya xataa nin kale iska dhacdaa war gobol kamida. Laakiin dumarka waxaan leeyahay, haddii aad ku riyootaa nin ninkiina aan ahayn looma sheegaya, yaan leen xal saasaa ku riyoonaya, qaara midi gelinaya dadka, shib iska dheh. Laakiin asaga hadduu yahay waa loo sheegaa, jecel buu kasii qaadaya. Marka haddii xaalku saa noqdo oo arrintu ay saa u dhacdo, haddii biyo la waaye ama qoyaan ma qubaysanayso. Gabadhii rasuulka su-aashay ee tiri xaalku hadduu saa noqdo rasuulkii allow ma qubaysaana laka rabaa? Muxuu dhahay? Nacam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Maxaa meesha ka soo baxaya marka? Haddii gabadha muslimadda ah ay ku riyooto ixtilaam iyo jimaac, biyo aysan ka imaanin oo qoyaan aynan arkin, ma qubaysanayso. Haddii qoyaan ay aragto, riyo wakti ay dhacdayna aysan ogeyn, u fiiriyaya biya ka yimid, laakiin ma oga xilli ay wax dhaceen, way qubaysanaysaa. Mar walba qubaysku wuxuu ka yimaadaa almaau min almaa, biyuhu biyay ka ahaadaan sidoodaba, biyuhu biyay ka yimaadaan. Biyaha lagu qubaysanayo waa in biyo la arko ee ma aha in jimaac la arko.
Caaboo dhan baa lagu jimaacayo, waxbaad ka aragtayo maanta oo dhan xaqiiq baad u aragtayo, sidii waxna ma soo daadinin, ma qubaysanaysid, sidaada ku tukanaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekh alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeya. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: asalaamu calaykum, waxaan ahay gabar barata cilmiga naas, gabar barata cilmiga naaska, yacni kalkaalisada ama kalkaaliso. Waxaa lay diraa practic inaan wax soo kusoo barbarta, bay tiri, waayeelada, Allah mustacaan, oo da-da ah, kuwaas oo ay tahay inaad siiso wax kasta ay rabaan, sida doofaar hadday rabaan iyo wixii lamida ee nalaka xaaraantinimeeyey, way dalbanayaan, waa siinaysaa. Arrinkaas waxaan weydiiyey, bay tiri, sheekh waddanka nala joogo. Waxa uuna igu yiri haddii aad tahay qof aanan ku shaqaysanaynin oo lacag aysan kaasoo gelaynin, waad samayn kartaa, ayada oo sahlaysa inaad dhaliso gabdhaha islaamka oo aysan nin iyo wax lamida u baahan ee ka dhaliya. Marka cilmigaas aad waddankii wax u faa'iideyso, ayuu dhahay. Marka sheekh, aniga arrinkaas weli waa uu isii walwal gelinayaa, bay tiri, maadaama uu Ilaahay naga reebay. Haddana sheekhana saas yiri, maxaad igula talin lahayd, bay leedahay haddana. Intaas sheekhana, fadal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cilmiga aada noo soo faa'iideynayso yuusan noqonin cilmi xaaraan aada kusoo baratay, nin khansiir la siiyey iyo nin wuxuu rabo loo sameeyey iyo oday duqoobay oo cafaayad aad ka furtay iyo cilmigu hadduu kaas noqdo, adoo noo baran baa noo dhaantoo faataxa tafsiirkeeda intaad barato ciyaalka yarka aad noogu tafsiirto. Taas waa mid. Midda xigta, sheekha jazaahu allahu khayr, ninka caalimkaa sidiisa, walaalayaal, haddii inta masale uu ka jawaabo ay masaladu qalad noqoto, ajir buu leeyahay. Hadduu ijtihaado uu nas waayo, haddii uu saxana laba ajir buu leeyahay. Magafe waa Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu yiri baa tiri, haddii lacag aadan ku qaadanaynin dembi ma aha. Adoo lacag ku qaata amay dhaantaaba. Dad qaarkood maxay dhaheen? Hooba naargalaasa timboy ba eed mahmaha saasoo kalea jirtay. Lacagna ma lagu siinayo, khansiirna dadaa cunsiinaysaa, dembina waa kuusii dheeryahay, $1na meesha qaadan maysid. Adoo 100 koo lagu siin ku dhaanto oo wax cun aada soo ceymisato. Labadaba waa mamnuuc, labadaba waa mamnuuc. Haddaadan ku qasbanayn, maba ku qasbanide, wax kaloo la bartaa ka badan, wax kaloo la barto ayaa ka badan. Waxa shaqooyinkeena ay barako u yeela la-yihiin, waxa caruurteena ay u barakoobi la-yihiin, waxaasaa ilmihiina la baraa, waxaasaa gabdhihii la baraa. Gabdhihii umulasooyinka ahaa, hooyooyinkii umulasodhaqameedka la dhihi jiray, weligoodna wallahi inaysan hal qansiira qof afka u gelinin. Weligoodna gabdho ay dhalaan lama qali jirin. Sid macsira inta loo mari karaa soo sid macsira meeshaan hoosta intay kasoo geliyaan cunugii balaa buu soo baxayaa, bismillaahi bismillaahi bismillah bay haysaa. Tanna khansiir wax kusoo baratay, qaada khansiir lagu walaaqay wax ku cuntay, fargeeta khansiir lagu gooyey ku waxaysatay, midi oo khansiir lagu gooyey liin ku goosatay. Markaasaa baraka daro iyo iimaan daro iyo naagihii hala qala iyo waxaasoo dhan meesha yimideen. Marka dhibaato adag waaye. Gabadha waxaan leeyahay, taas wax ma lagu barto, kheyrna laguma gaaro, sharafi cizi laguma helo, wax Ilaahay kaaga raal noqonayana ma aha. Marka wax xaaraan ah diinteena way naga xaaraantinimaysay. Wattaqu allaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, ilahay markaasuu cilmi idin baraa subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, sheekh alfaadil. Waxaan ku jirnaa dhammaadka insha Allah. Su-aalaha hadda aan intaan hayo keliyaan sheekha caawa weydiin doonaa, saan intaan caawa keliyaan u dhameyno.
Iyo walaalaha soo dirsaday riyooyinkaba intaasaan weydiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waan xirtay, iyo su-aalaha websiteka lagu soo dirayana isbuuca dambe noqon doonaan wixii hadda ka dambeeya. Sheekhna, marka labadan su-aal haddaa isku kala raaciyo, walaalahan waxay leeyihiin: assalaamu calaykum, waxaan rabay in la ii faahfaahiyo salaada safarka. Tusaale, haddii hadda safar ahay oo duhur la joogo, casar ma u geen karaa? Duhurkii intaa dib u dhigo waqtiga casarka ma tukan karaa bay tiri. Ma ila ii faahfaahin karaa bay tiri intaas. Walaasha kalena waxay soo weydiisatay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat, sheekha, waxaad ii weydiisaa maalinta ciidda ah salaatu duxaa ma la tukan karaa? Maalinta ciidda ah salaatu duxa ma la tukan karaa? Fadal sheekhana, labadaas su-aalood oo salaada ku saabsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aasha koowaad, salaada musaafirka ah, qofka musafarka ku jira ruqso Ilaahay siiyey waaye, culeys badan buu Alla naga qaaday. Qofka musaafirka waxaa loo baneeyey inuu salaadana gaabiyo, salaadana jamcin karo, wuu isku geyn karo. Salaadaha la gaabinayo waa salaadaha afar afarta ah keliya. Saddex salaadoodna afar afar baan tukanaa, hal salaadna laba rakacaan tukanaa, hal salaadna waxaan tukanaa saddex rakacadood. Saddexda afar afartaa la gaabiyaa, duhurka, casirka iyo cishaa'iga laba labaa laga dhigayaa. Salaada maqrib lama gaabiyo sideeda, salaada subaxna lama gaabiyo. Salaadaha laysraacsiiyo, subax wax lama raacsiiyo, duuri casr waa laysku daraa, maqrib cishna waa laysku daraa. Maqrib aan isku dar lagaa yeeli maayo, waxbaa qaldamaya. Marka waad samayn kartaa adoo safarkii ku jira, salaada casirkii baa la gaaray, dib baad u dhiganaysaa ilaa laga gaara casirka, oo duurkii baad akhiraysaa. Marka casirka waqtigiisii la gaaro, safarka waad ka degaysaa, gaadiidkaad saarnayd, laba rakacadood oo duhuraad tukanaysaa iyo laba rakacadood oo casir ah, saasoo isugu daraysaa. Waxaa yidhahdaa jamcu ta'khiir, oo duhurkii baad akhirtay oo booskii casirka aad geysay. Mar walbana salaada horeysaa la hormariyaa, taana la socda. Waxaad samayn kartaa iyadoo duhurkii la joogo yaa duhri casir isla tukan kartaa. Duhri casir jamcu taqdiim waayo, casirkii baad soo hormarinaysaa oo booskii duhurkaad keenaysaa, casirka hore waa iska soconaysaa. Marka maqrib cishaana saas oo kale waaye. Marka taas waa la samayn karaa, salaadaha saas waa la kala yeeli karaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekhna Faadil, su-aashii kale oo ahayd salaatu duxaa ma tukan karaa maalinta ciidda ah? Fadal sheekhna.
Ha, mid kalaa noo dhineed, salaada duxada ciidda waa tukan kartaa. Ciidda markaa iska soo tukatid, duxada marka la gaaro 4 saac, 4 saac iyo bar, 5 saac, cala ikhtilaaf ee wadamado kala duwan iyadoo la fiirinayo, waad tukan kartaa salaadaadii duxada. Salaatul awaabiin baa lagu magacaabaa dadka toobakeenka badan salaadooda. Waa waqtiga nirguhu ay cagagubtaan buu dhahay rasuulka, oo marka qoraxda soo kululaato. Marka waad tukan kartaa maalinta ciidda insha Allah, wax maanica oo jira malaha. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekhna Faadil. Walaashanna waxay weydiinaysaa laba su-aal. Su-aasheeda koowaad waxaa waaye: assalaamu calaykum akhi, Allah idin xifdiyo adiga iyo sheekhaba. Labadan su-aal ii weydii sheekha. Waxay tiri: maadaama timaha in kor loo xirto la diiday, haddaa anigoo gurigeyga jooga aan u xirto sidaas, yani timaha kor loo xirto haddaan u xirto anoo ninkeyga isku qurxinayo, dembi miyaa bay tiri. Haddaa timaha kor u xirto anoo ninkeyga isku qurxinayo, dembi miyaa? Su-aasheeda kalena waxaa waaye: haddaan xilliga arooskeyga u dabaaldego, wax dembi miyaa? Calaashan sanad kasta haddaan dabaaldeg aan dhigto, dembi miyaa bay tiri. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wixii xadiisku diido qurux ma galaan sidiisaba. Ama ninkaaga la joog ama hooyadaa la joog, wixii nebigu mamnuuc waa yiri waa mamnuuc. Timaa inta kor loo xiro, waxyaabo kale lagu xirxiro oo la taago, la yiri waxay u ekaanayaan kurska geela oo kale, haliska daayo. Sababtu waxay tahay wax diintu ay diiday qofna raalli ma kaaga noqonayo.
Habeen koowaad buu ku leeyahay alla fiicnaan badnaa, alla timida kor bay u xirtay, waysaa naa naga tag bagaxa shaytaan buu okey buu ku leeyahay. Sababto ay tahay xadiiska nabigaad khilaaftay, markaasaa dadkoo dhan cadowbay kugu noqonayaan. Marka xaaladda noocaas aad ha laisaga ilaaliyo. Dumarka wax badan bay ku leeyihin, kan haddaan ninkayga u marsado, kan haddaan saan yeelo, kan haddaan inta saas ka bixiyo, kan haddaan inta waxaasoo dhan. Marka shay fiican ma aha. Waxaan haddii la dhaho nebigii baa diiday hala joojiyo, haddii la dhaho rasuulkii baa diiday hala joojiyo, wuxuu ninka kugu jeclaanaya waa ahaashada Ilaahay aad raali geliso ee ma aha muuqaalkaaga. War meeqa gabdhooda aad moodo intaqaanaa quruxdooda iyo sida ay yihiin iyo dahabkii waxyaabaha markaa ku dhegan oo dalqooyinkooda la siiyey. Maay maxaa keenay? Meeqan dahab qabin oon qurux lahayn oo waxa ahayn oo la dhaqayaa oo ilmo dhalaya. Naag baa la furay baa la yiri hadda ka hor, ilmo badan iyo gabdho badanna way haysatay. Markaasa waxay tiri baa la yiri, caddadana waxaan dhalaa wiil, mugdina waxaan dhalaa gabar, waana lay furay. Xilli kasta oo caddaha jirto wiil bay dhashaa, xilli kastoo madow jirto gabar bay dhashaa. Macnaha xilli xilli wax u kala tilmaantay. Furiinkan hadduu imaanaya wuu imaanaa. Niman wax laisugu qorxir maba joogaaba oo Soomaali hadda runta idiin sheegay gabdho, idinka korka iska fiiqfiiqaayo oo maqaarka iska cadeeyey oo si kas is yeelay maahane. Nimanka Soomaalida waxaa lagu tilmaamay niman hee dhaash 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 ah. Marka si kastaba ha ahaatee, qurux wixii diinta Ilaahay ku sugan ayaa qurux ah, wixii islaamka ama nasku uu tilmaamay ayaa qurux ah, wixii Ilaah subxaana wa tacaala aad ku raali geliso taasaa markaa qurux ah. Marka insha Allahu tacaala iska jir, hana ku raaligelinin, hana isugu qurxinin wax Ilaahay diintiisu ay diiday, waayo timaha saas la yeelayo waxba islaamku markaa ma ogola insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil. Su-aasha ku xigto waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan nahay gabdho oo aabbaheen uu dhintay, Allah u naxariisto, hooyana nin kale ayay guursatay. Marka aabe dhaxalkii aabe dhaxalkuu ka tegey, marka dhaxalka hooyo waxbay ku leedahay. Hooyana nin kale ayay guursatay oo nin fiican ma ahanay tiri bay leeyihin gabdhaha. Waxay leeyihin nin fiican ma ahan, wuuna lacag jecel yahay. Haddana hooyo way naga qarisay inay guursatay, maxaan sameynaa? Marka waxaana waxaa u qaatay inay hooyadeedna geeriyootay iyaduna, koleyba ma garanayo. Marka sidaas darteed ninka hadhowti dhaxlaya bay ka wadaan. Marka hooyana way naga qarisay nin kale guursaday, marka ninkaas ma dhaxlaya hooyo bay tiri. Fadal sheekhna. Waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh, waxaan nahnay gabdho aabbaheen uu dhintay, allaahuma raxma, hooyadeenna nin kale ayay guursatay. Aabbe dhaxal ayuu ka tegey, marka dhaxalka hooyo wax ma ku leedahay? Dhaxalka hooyo wax ma ku leedahay? Ninka hooyo guursaday nin fiican ma ahan, wuuna lacag jecel yahay, hooyana way naga qarisay inay guursatay, maxaan sameynaa? Marka ma caddaynayo, ma garanayo, laakiin fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gabdho aabbahood dhinto, hooyadoodna ay jirtay, hooyadii iyo aabbiina ay isqabeen xilligii uu dhimanayay amay ciddo ku jirtayba, ciddo aan baa-inad ahayn, gabdhahana way dhaxlayaan, hooyana dhaxal bay leedahay. Gabdhihiina dhaxal bay leeyihiin, hooyana dhaxal bay leedahay. Hooyaa nin hoos ka guursatay oo gabdhaha aan ogeyn. Gabdha waa iska dhib badan yihiine, si wax u fatashaan bay soo ogaadeen, ay soo ogaadeen. Ayadoo ay soo ogaadeen lacagtii hooye ay dhaxashay, hooyaa dhimatay, ninkii qabay wuu dhaxlayaa, ninkii qabay wuu dhaxlayaa hadduusan furin. Haddii uu furay ciddada u dhammaato, way u dhammaato, wax malaha. Laakiin xarigiisa hadday ku dhimatay hooyadu, ninkii qabay wuu dhaxlayaa. Gabdho waxay ku dareen wuu lacag jecel yahay, wuu lacag jecel yahay.
Dadka dhan lacag bay jecel yihiin, sooma? Marka adeerkiin keligiis lacag ma jeclee, idiga waa lacag jeceshihiin. Marka waa la siinayaa insha Allahu tacaala. Idinkana kastiinaad leedihiin. Hooyo ninkay aroostayna maasha Allah, intii la dhihi lahaa hooyadina inta taagan, hooyadina inta ka dhacday, hooyaa nin la taagan, maxaa ka fiican inay mid iska soo xareysato xalaal ah. Marka in badan ciyaalka markay waxoogaa weynaadaan, waalidka haddii odagu ka dhinta ama la furo, saasay u joogtay un bay rabaan. Saas lama yeelo. Xataa haddii hooyada ay tahay waa lagu qalqaaliyaa, sooma? Hooya helkoom kuu dhisaa, xataa kaftan ahaa xataa oo dheh waxay ku dhehaysa fiiri. Islaana waxaa la yiri ninkeediibaa dhintay, wiilkii ayadu ay dhashay oo ninka dhintay wiilkiisii ahaa yaa waxoogaa la kaftamay hooyadiis. Markaasuu yiri, hooyo halkoo fiicanaa jiree saan ahoo si fiican iskaga kaa dhaqanaya, iskaga weysa dhowrto. May igaarkey, aniga waa badhaad ba gudbinayso, aniga waa say u dhehaysa. Yarka shagu ka yiri, uu ka aamusay. 2 bil markuu ka aamusnaa, maanta markuu maxay tiri, igaarkeyga ninkaa sheegaysa aawe. Marka idinka waxaa u malaysiin hooyadan waa laga dhintay bas waay, wax kale maba rabtaba. Xilliga ugu fiican waa iska jira insha Allah. Gabdhahana waa kaasaa haddaa idiin sheegay, hooyooyinkooda inta badan uma ogola. Wiilashaa waxoogaa roon, mise wiilashii ahaayeen kuwa aan diidan. Marka saasaa kolay jiri jirtaye, ka warhaaya insha Allahu tacaala. Hooyaday saanu ahaa iyo nin lacag jecelaa guursaday iyo ninaa anagu u rabin baa guursaday iyo nin saan ima jirto. Baahida ayada haysata ayadaa is og. Naag walba intay nin guursatay ay ninkeeda mataqaanaa la baashaalaysaa, ay wax u dhaqaysaa, ay guri la joogtaa. Duqdiina keligeeda waxaa looga soo tegay meel keligeed ah. Halkoo duq hadday iska hesho habeenkii intay jimcaha bun iska dubtaan, weysada ay u shushubto, xataa wax kale haddii la waayo. Hooyo waxay ku hurdi jirtay nin kale oo lagu daray, waxba yuusan qabanine, gacanteedu ayuu ku seexan jiray. Markuu saas ugu seexdo hurdaaka imaan jirtay habarta. Marka qisooyin badan baa jire, mar baa si fiican idinkaga sheekeyn doonaa insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekh alfaadil. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena caawa. Su'aalihii su-aashan baa ugu dambeyso, kadibna insha Allah xoogaa yaroo riyooyinaa jiraan, riyooyinkaasaan sheekha u akhrin doonaa. Su-aashan ugu dambeyso insha Allah sheekhaan u daynayaa, marka sabuurdiina xoogaha laga gaabsado. Assalaamu calaykum walaalkay sheekhunulfaadil, ii weydii, waxay leedahay gabadhan, gabar ayaa uur walac lahayd oo ramadaankii way afurneed, oo walac bay ahayd oo ramadaankii way afurneed, way soomi weysay. Kadibna ninkeeda oo asagana safar ka imaaday waddan kale ayaa asaga caloosha xanuunaysay, kadib xaajo ayaa ka dhacday, maxaa lagu xukumayaa? Marka ani waxaan weydiiyey xaajada maxaa waaye, marka waxay tiri jimaac baa dhacay. Marka waxay leedahay maxaa lagu xukumayaa? Asagana safar uu ahaa, anigana walac baan ahaa bay tiri. Ayada ma yani gabadha ay sheegayso, cafwan, gabadhana walac bay ahayd. Waxay leedahay macnaha cudurdaar ma jira maadaama ay wada afurnaayeen. Midda kale gabadha waxay leedahay, midda kale gabadhan waxay leedahay waan hilmaamsanayn bay tiri. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tanoo kale yaa iska heli karaba, waxaa saa isugu tootoosan yaaba iska heli karaba. Xataa hadday hilmaansanayn oo ay xaqiiq u og yihiin, way samayn karaan. Dembi ma aha, kafaara gud lagama rabo, bishardi ninka inuusan soonayn. Asagana safar wuu ka yimid. Qofka musaafirka ah soon waa laga fasaxay, cudurdaara Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Shaloo dhan buu soo socday, transit buu meel ku ahaa, wuu soo socday 5 saac iyo nus asoon soonayn, saakina soo quraacday, safarna ahaa, ayuu yimid magaaladii. Waa kow. Islaantanoo walac ahoo say u mamantegaysay soomi weysay, ayadana matagi intay iska soo dhaqdhaqday, ayadoo dhan nuureed u arkay, wuu ku qabsaday. Weliba Ilaahay hadduu meesha ilma ka keeno, inkastoo walac waay la yiri, Kale aan gelaynin. Haddana xaaladda markay noocaas oo kale noqoto oo arrintu ay meeshaa gaarto, waa nuurun calaa nuur baa lagu tilmaamaa. Waa khayr, waa wanaag batay, waa khayr batay, waa mataqaanaa yaa iska heli kara wax la yidhaahdo, taasaa markaa jirta. Marka eedan wax lagama rabo oo dembi ah ma saarna korkeeda, asagana sidoo kale wax dembiga korkooda ma saarna. Soonkaas maalintaas uu waxaa sameeyey uusan soonayn, qalladeedun baa laga rabaa. Iidan markay dhasho amay walaca u dhammaaday soo adkaysatay, ilmaha u xoogeystaan, hadday soomi karta qalladiisa markaa laga rabaa insha allahu tacaala. Intaha almawduuc. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Meeshaas waxaa ku ekaa su-aalihii iyo talooyinkii uu sheekhana caawa inala talinayay ama uu inooga jawaabayay su-aalaha. Haddana insha Allah waxaan bilaabayaa wax yariis oo riyooyin ah. Walaalo dhowr jeer ay soo dirsadeen, maalmo badan way sugeen insha Allah. Marka caawa wax yar waa noo dulqaadanaysaan. Riyada koowaad, asalaamu calaykum. Waxay leedahay asalaamu calaykum adiga iyo sheekhaba, Allaha idin xifdiyo. Waxaan ahay hooyo, anigoo xilligii dhalmada ku dhow ayaan riyooday. Waxaan ku riyooday anoo ilmo xanuunsan dhalay. Markaas baan waxaan dhahayaa Ilaahow ilmaha saqiir igaga dhig. Kadib waxaa la gaaray xilligii dhalmada, intaan foolanayay buu cunugii caloosha ku dhintay. Su-aasheeda marka waxay leedahay, kan waa su-aal iyo riyo. Waxay leedahay su-aasheeda waxay tahay, qof riyo wax ku ahaabay, yacni qof riyo wax ku ahaabay ma la aqbali karaa? Aniga waxaan isdhahay dembiile ayaa tahay, adiga ayaa abbaaray. Mar kastana riyadaas maskaxdeyda kama baxdo, cunuga xanuunsan, yacni riyadaas kama baxda ay leedahay. Marka dembi may ku leedahay ayada insha Allah? Aniga ayaa ku habaaray ee ula jeedaa, ku habaaray, haa, cafwan insha Allah. Fadal sheekhana haddaa intaas fahantay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Hooyaa uur lahayd, waxay ku riyootay canugii oo dhimanaaya, saqiir aakhir Allah iga dhigi tiri. Sida buu noqday. Ma aha wax dembi ah, Ilaahay baa tawfiiq iyo wanaag ku waafajiyey canuga. Sida Ilaahay tilmaamay, markuu canuga heerarka soo marmaro, wa minkum man yutawafaa, mid la oofsanaya iska jira soo canug yar ah ama caloosha geeri uga soo baxa. Wa minhum man yuraddu ilaa ardali lcumr, mid cumri dheer loo celinayana wuu jiraa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Marka iyadoo xaaladdu saas ay tahay, riyadaas aad ku riyootay ma aha riyo fasir leh. Ee su-aashaada waxay tahay, bacdama ani saas riyadii ku iri sidiina ay noqotay, amuu habaarkaygii ku dhacay? Ma habaarin, waa u ducaysay. Marka wax dhibaato male insha allahu tacaala. Riyada lafteeda haddii lasii fasiro, waxay noqonaysaa khayr qof Ilaahay la doonay subxaana wa tacaala, qof sabir Ilahay ku arsuqaya inaad noqonaysa insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekhana faadil. Riyada ku xigta waxay leedahay asalaamu calaykum akhi, waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba. Waxaan riyo inuu sheekha ii waxaan rabaa inuu sheekha riyo ii fasiro. Waxaan tegay meelo qubuuro ah, waxaan ku dhex arkay meesha nin dheer oo xoog badan, wejigiisa maanan arag bay tiri, laakiin gacmihiisa ayaan arkay ilaa xusulka, gacmo cadcad oo qurux badan buu lahaa. Markaas aniga kobteyda ayaa waxaa igaga dhacay god yaroo ciriiri ah meesha ku yiilay. Markaas aan iskala soo bax, waxaan isiri kala soo bax kabtaadii aan. Markaas waxaan ku dhex arkay godkii dhexdiisa gabar isku kaduudan, lugaheeda iyo gacmaheedana la isku keenay oo si ciriiriya godka ugu fadhisa. Markaas ayaan isku naxay oo godkii aan ka soo booday. Ayaa ninkii wuxuu igu dhahay ma naxday? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu igu dhahay soo bax, waa naga wuxuu dhahay soo bax, waa naago xun oo iscaddeeya. Anigu markaas caagad culus oo biyo ayaan watay, wuu ila soo qaaday qabuurihii aan soo dhex marnay. Markaasuu igu yidhi salaam qabuuraha. Markaas ayaan qabuurihii salaamay. Markaasuu ilaa xaafadeenna u dhow uu i keenay. Markaasuu ayuu igu yidhi labadaa nebi midkood ayaan ahay, waa Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim midkood. Hurdadaan ka soo kacay leedahay. Jazaaka Allah khayran. Fadal sheekhana, intaasay ku riyootay walaashana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Qubuuraha tegitaankooda dhowr fasir baa lagu fasiraa. Fasirna waa fasir wanaagsanoo waxaa la yidhahdaa qofka inta qubuur tegay soo booqday oo ka soo noqday cumri dheeri baa lagu fasiraa, waa cumri dheeraan insha allahu tacaala. Marna fasir xun bay noqotaayo qofku mar allaala marka uu tago qabriyada kadibna caaqibo xun uu la kulmo. Idan hadda arrinta waxaa ku jirtay in lugta godka galay, waxyaabo fara badan, meel ciriiri ah gacanta la gashay, xaal noocaas oo kale ah. Taas riyo fiican ma ahan sideedaba. Ooryadu hadday saas oo kale noqoto ma fiicna, oo qofka inuu ciriiri galahayo, inuu dhibaato la kulmaayo, inuu mashaakilaad arkahayo, waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayay tilmaantaa. Laakiin intaad tagtay, aad soo booqatay, aad noqotay, ama intaad soo siyaaratay, ama intaad iska boqto wax mashaakil ah aadan kula kulmin, taa markaa waa lagu fasiraa. Gacanta meel kuu gasho haddaad ka soo weyso, haddii dhib iyo waxyaaba qabri aad kula kulanto, inta badan waxay yidhahdeen sijni waay, waa xabsi, Allah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Laakiin dhib kastoo gabadhan meesha kula kulantay ama wiilkan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaysaa riyadan bacdamaa gadaal dambe nebiyaal iyo dad khayr badan laga tusay, qof inta wax yaroo ciriiri imtixaan gelahaya kadib Ilahay uu ka bixinaya subxana wa tacaala. Saasayna inta badan noqotaa insha Allah. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhna faadil. Riyada ku xigtana salaaxo waxay leedahay mise wiil ama gabar wuxuu yahay ani garan maayo. Emailka lagu soo diray ama websiteka somaliislamic.net meeshiisa geeska baa su-aal ku taala lagu soo dirsaday. Assalaamu calaykum akhi, waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba. Waxaan rabaa riyo inuu sheekha ii fasiro. Waxaan ku riyooday aniga iyo gabar kale oo nimanna afduubteen, wayna kaxeeyeen, waxay rabeen inayna dilaan. Markaas gabadhii ila socotay baa xabadihii ay nagu soo rideen baa ku dhacday, bartaas ayayna ku dhimatay. Aniguna markaas aan ka orday anigoo ku celcelinayo 99-ka magac Ilaahay. Markaas xabadda badan bay igu soo ridayaan, subxaan Allah, mana igu dhaceynin xabadaha. Markaasaan hurdada ka soo booday bay leedahay. Yaa Raxmaan anigoo leh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, bal ii fasir bay leedahay riyadaasna. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Tanna waa laba fasir. Fasirka koowaad, haddii niman ay naaga afduubtaan, aan ka soo qaadan midda keliya, kuwa kale iska daa, waa iska kaa dhinac yaacayeen, midda arrinta aragtay keliya ayaa waxaa loogu bishaaraynayaa wiilal inay dhali doonto, inay wiilal dhali doonto, wiilal inay heli doonto. Taana waa midta ugu fiican ee ugu wanaagsan. Midda labaad oo ay dhanka kale u bixiyaan culimadu waxay ka mid ah ama ay dhahaan, haddii nin intuu ku ceersado, ku qabto, dhib ku gaarsiiyo, ama xabad buu kugu dhuftay ama midi buu kugu dhuftay ama noocaas oo kale ah, waa nin aad qalaad ka gashay, waa nin aad ku jeestay kusoo doontay, waa inaad si xun ula hadashay, adi qof aad xumaysay oo xagga guur ahaan ay markaa noqonaysaa. Marka gabadha waxaa dhici karta in hee wax badan burisay, soo maa, weliba niman badan baa bursado xabada lala daalay. Marka soo haddii aad guursatayna alxamdulilah, falilaahi alxamd. Haddii weli ay tahayna macnaha qofka ugu soo horeeya yimaada hadiidin kow. Midda xigtana haddii ay jiraan ka noocaas oo kale qaar aad ka og tahay inaad ka cafis dalbato, aad bay markaa u fiican tahay insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhan faadil. Waxaa ugu dambeysa labadan riyo, riyadan iyo riyada ku xigto. Riyadan waxay leedahay: assalaamu calaykum, riyo baan rabaa in la ii fasiro, walaal sheekha ii weydii. Waxay leedahay: waxaan ku riyooday laba mas oo guriga soo gelaya ayaan arkay, bacdayn waan dilay waana googooyey. Hadhow waxaan arkay dad ururinaya iyagoo dhaqdhaqanaya, waxayna ahaayeen caddaan iyo madow kalaradooduna bay ahaayeen. Hadhow bac baan ku qaatay mid ka mid a hilibkiisii oo go'go'an. Waxay leedahay marka gurigana maysan soo gelin, meeshaan ku dilayna aan kana qaadayna waa iridda ama guriga hortiisa bay leedahay.
Ma ii fasiri kartaan riyadan bay leedahay. Allah ku xifdiyo sheekha iyo walaalkaba. Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Laba mas hadday yimaadaan ama ay guriga soo galaan, sidoodaba waa laba cadow. Qofkan wuxuu leeyahay laba cadow, cadowgaasoo aad iyo aad u daran weliba. Waa mid haddii la dilo laba cadow oo cadow diineed ah ayaa dhimanaya, culamada saasay dhahaan. Laba cadow oo waaweyn oo acdaa diin ah ayaa geeriyoonaya. Ee dilka la dilo dhinac kale haddii loo betelo, waxay noqonaysaa labadii cadow ee aada lahayd oo aad ka guulaysanaysid. Labadii cadow ee aada lahayd ee Ilaahay kaa badbaadinaya, guulna kaa siinaya subxaana wa tacaala. Waa la dhadhaqday, bac baa lagu qaatay, saanaa la yeelay, wax oo ictibaar oo saas u sii weyn ma laha insha Allahu tacaala. Nuxurku waa cadow aada leedahay oo aad ka guulaysanaysa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baarak allahu fiik sheekhana alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Riyada ugu dambeysa waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhi, waan idin salaamay, khayr fara badan allaha idin siiyo. Maanta maalin aad uga baahi badan tihiin. Rabbi subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha idin saaro, aamiin. Waxaan jeclaan lahay sheekha inuu riyo ii fasiro adigoo mahadsan. Gabar saaxiibtay ah oo aan muddo 2 sano iyo bar camal isnaqaano, ayadana muslimad ah, alxamdulilah, ayaa waxay ku riyootay suuqa xaafadda ayay wax ka soo gadanaysay. Saaxiibtayda riyadan ku riyoonaysa ayadoo bixi rabta ayaa aniga arkay oo waan salaamay. Ayadana waxay igu tiri, intee u socotaa wakhtigan dambe? Anigana waxaan ugu jawaabay, masaajidka ayaan u socdaa. Ayadii waxay ii weydiisay, ma soo laabanaysaa, yacni masaajidka ma ka soo laabanaysaa? Aniga ayaa waxaa ugu jawaabay, maya, ma soo laabanayay ee masaajidka aan jiifana, waayo hooyo ayaa saas rabto ama ii amartay inaan masaajidka jiifto. Wax saas ah ayay ku dhahay bay tiri markii dambe. Markaas walaasha way soo kacday oo riyada halkaas ay ku ekeed bay tiri. Marka sheekha ma inoo fasiri karaa intaas? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Masaajid oo la tago, beyt Ilaahay oo la seexdo, xaggee u socotaa? Beyt Ilahay waxay ka mid tahay min acmaali saalixaat, camalada fiican ee la qabto ay markaa ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala loogu jecel yahay. Khaasatan haddii mar la yidhaahdo masaajidka allaan seexanaya, haddana hooyaaba saas jecloo amartay, familka dhan ama qoyska badankooda ama dhammaantoodba inay dad ahlu khayra yihiin ama noqonayaan xagga cibaadada, xagga wanaagga, xagga juhdiga, xagga beedka aloo lagu dadaalo. Taasoo marka waa riyo aad iyo aad u bishaaro badan. Bishaaraysaan leenahay, cibaadadana aad iyo aad usii xoojiya insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Allahu akbar, allahu akbar. Jazaaka allahu khayran jazaa sheekh faadil Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay subxaanahu watacaala maalintii qiyaamo Allah kula soo saaro min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Anakana Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwii talooyinkaas, su-aalahaas looga jawaabay iyo riyooyinkaas loo fasirayba kuwii qaata. Baarak allahu fiik sheekhana faadil. Waxaan kaa codsanaynaa inaad duca noogu soo gabagabaysid barnaamijkeena caawa. Falitafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan. Ilaahi subxaana wa tacaala towfiiqda Allahna waafajiyo, khayrkii wanaag Ilaahay ha nagu dugo, meeshii wanaag iyo waxa noogu jiro Ilaahi subxaana wa tacaala hana geeyo. Rabbi waxaan ka baryaynaa cilmi naafic ah, lisaan daakir ah, qalbi qaashic ah, iimaan saadiq ah iyo tooba nasuuxa ah. Intaasoo dhan inuu Ilaahayna siiyo subxaana wa tacaala. Inta xanuunsan caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. In allaale inta murugaysan murugta iyo dhibka Allah ka qaado, inta kurbaysan qurbada Allah ka faydo, shar iyo shaytaan Allah naga xijaabo. Cilmigeena cilmi naafic ah oo ikhlaas ah oo Ilaahay dartii wax loogu qabto Allah nooga dhigo. Camalkeena camal saalix ah oo ikhlaasoo Alle dartii loo sameyna Allah nooga dhigo subxaana wa tacaala. In allaale inta dhibaato iyo waxyaabo kale ku suganna Ilaahay dhibaatooyinkoodii waxooda Ilaahay ha ka kor yeelo. Rabbi subxaana wa tacaala ha siiyo wax allaale waxa ay jecel yihiin.
Intii khoof iyo cabsi ku jirta Ilahay waxay ka cabsanayaan Allah ka badbaadiyo. Dhammaanteenna Ilaahay khayrka wanaagga Allah nagu wada kulmiyo. In Allah inta wanaagga diinta ku camalfalkiisa khayrkiisa jecel Ilaahay ha waafajiyo. In Allaala inta necebna Ilaahay ha soo hanuuniyo subxaana wa tacaala fi dunya walaakhira. Carruurta Allah idin barakeeyo, wixii gacan cadaaba ku jira Allah idinkaga soo saaro, waxay ka halaabeen Allah u hanuuniyo, intuu hanuunsan Allah usii hanuuniyo. Intaad meesha fadhiiseen miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro. Ilahi subxaana wa tacaala saan khayrkan iyo qolkan wanaagsan ugu kulmay Ilahay jannooyinkiisa Allah noogu kulmiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.